Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan u jawaabo fursaddan uga faa'iidaysto madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto oo maalin dhoweyd aydin wada ogeydeen in uu yidhi Soomaaliya waxaannu kala macaamilaynaa cid cusub oo aannu soo saaray. Waa ka wada dhereegsanaydeen warkii uu ugu warramo uu ugu khudbadeeyey dadkiisa inay rabaan inay soo cumaamadaan qof cusub oo ay iyagu wataan oo Kenya ay mas'uul ka tahay oo iyaga u adeega oo ay meesha dhigteen. Waxayna ogeyn William Ruto iyo dadka la ra'yiga ahi iyo dadka fikirkiisa qaba ee dowladaha jaarka qaarkood noqon kara ama ahiba in Soomaaliya ay ka gudubtay, Soomaaliduna ka gudubtay wakhtigii mas'uul Soomaaliyeed waddan yeelan jiray, ku shaqayn jiray fikirkaa dalka. Waxa aydun markhaati ka wada ahaydeen xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeedna ay beeniyeen damicii guracanaa ee TPLF. 4 sannadood ka hor waxay yidhaahdeen magaaladan Muqdisho ah, magaaladan Xamar ah, beledkan Soomaaliya ah, wuxuunbaa madaxweyne ka noqon kara ciddaa, ciddaasina maba geydo, madaxweynena kama noqon karto. Xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed oo ciddii ay u tirinayeen kow ka tahay hormoodna ka tahay waxay yidhahdeen been baad sheegteen. Qof kastoo Soomaaliya waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq baanu u leeyahay inuu madaxweyne noqdo. Aragtidii TPLF ee qaldanaydna way beeniyeen. Sow ma aha? Soo markhaati kamaynaa wada ahayn? Soo xildhibaanada halkan joogaa may ahayn kuwii beeniyey ee yidhi Soomaalinimo iyo codkayaga si xor ah inaannu u dhiibno ayaannu diyaaruna? Dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay. Dowlad kastoo ayna soo faragelisaa walaalayaal way ku khasaari doontaa, damacooda guracanna waa lumi doonaa, ama ha noqoto Kenya ama ha noqoto Itoobiya ama ha noqoto dal kale oo kasta. Soomaalidu milgihii, sharafkii, wadaniyadii iyo soomaalinimadii ay lahaayeen ayay u holladeen, waddadii saxda ahayd baanay cagta saareen. Sunno cusub oo siyaasadeedna waa bilowday. Waxaan idiin sheegayaa sunnaha cusub ee siyaasadeed ee maanta jira, hiyiga cusub, aragtida u dhaxaysa siyaasiga hanka leh iyo siyaasiga danta leh, danleyda iyo hanleyda. Waxaan idiin sheegayaa tusaale. Waa baraarugeen xildhibaanadii Soomaaliyeed, waxay yidhaahdeen aan qiimayno bannaankaa markaynu joogno qofka dadkeennan hagi kara, inoo talin kara, inoo xukumi kara, cadaalad aynu bidayno, dalkanna hoggaamin kara. Dowladaha xubnada ka ah dowladda federaalka ayaa tusaale idinku filan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaanadii waa shireen, tartan baa dhacay, la isma lahayn sida ay wax u dhaceen baa u dhacayaan, isbeddel baa dhacay. Madaxweyne Lafta Gareen wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar labaad waxaynu ogeyn Galmudug Qoorqoor wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar saddexaad waxaynu ogeyn Hirshabeelle Cali Guudlaawe wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Marka waa xilligii wareegga koowaad 2020 yaal noo daymo la'aan, soo maaha? Hiyigeennu waa in wareeg koowaad oo aan madmadow lahayn aynu ku sii wadnaa continuity-ga iyo horu socodka dalkani uu u baahan yahay inuu gaadho. Waxaan doonayaa laba shay oo dhaqanka siyaasadda ee ah afartii sannadoodba mar ha la ka rogo oo ha laga saaro oo ha la beddelo, haddana ku kale ha la cumaamato, in laga soo guuray maantana loo guuray Soomaalinimo. Yaa wax ina tari kara, yaa wax inoo qaban kara, halkaynu gaadhi karnaa, sidee baynu hore ugu socon karnaa? Taa inagoo ka guulayna Soomaali haddaan nahay waxaynu u baahan nahay in aynu doorasho ka shaqayno. Doorashadii lagu heshiiyey waa diyaar, guddiyadii waa diyaar, doorashaa loo dhaqaaqayaa, doorashaa loo dareerayaa. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo hunguri kaga jira xilkanna in tartan furan oo xor ah uu kaga qayb qaato, tartan furan oo xor ah uu ku tartamo, tartan furan.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay.
Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.